Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigi doonaa laba qodob oo ku saabsan arrimaha Soomaalida iyo dagaalkii ay ku hayeen maamulka Donald Trump. Labadan qodob ayaa waxay kale yihiin dowladda federaalka ah ee dalka Maraykanka oo joojisay gebi ahaanba lacagihii ay u diri jirtay gobolka Minnesota oo loo isticmaali jiray in lagu bixiyo rugaha caruurta lagu xanaaneeyo ee daycare centers. Qodobka labaadna waxa weeye dad Soomaaliya oo kasoo jeeda dalka Soomaaliya, haddase ah dad American citizens ah, oo iyagu baaritaan lagu sameeyey sidii ay ku qaateen dhalashada dalka Maraykanka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Sidoo kale Facebookgeena followda dhac ku sii, insha Allah. Aan ku bilaaba ee waxaa shalay soo ifbaxay wasaaradda caafimaadka ee dalkan Maraykanka, Department of Health and Human Services baa la yidhaahdaa, ayaa waxa ay joojisay gebi ahaanba lacagtii ay u diri jirtay gobolka Minnesota, lacagtaas oo loo qoondeeyey loona isticmaali jiray xanaanada caruurta ee daycare centerada. Lacagtan ayaa waxaa lagu sheegay in la joojiyey kadib markii wiil yar oo YouTuber ah oo lagu magacaabo Nick Shirley uu soo duubay video. Videogaasna uu ka soo duubay meel Soomaalidu ay leedahay oo lagu xanaaneeyo caruurta oo cidlo ah, isaga oo claim gareeyey ama sheegay in xilligaas ay ahayd xilligii caruurta la rabay in ay joogaan meesha daycare centerka ah. Marka title ayuu wuxuu oga dhigay "Daycare aan caruur lahayn". Kadibna videogii ayaa cirka galay, waxaana videogiisa uu gaaray 127 milyan oo view. Videogan markay arkeen dowladdii federaalka ahayd ee dalka Maraykanka ayaa markii horeba waxa ay ugu kutubaysay ulo booc leh dadka Soomaalida ah, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Minnesota, ayaa waxa ay bilaabeen in ay investigation sameeyaan lacagihii ku bixi jiray gobolka Minnesota oo caruurta lagu bixin jiray haynta caruurtana meeshaas lagu joojiyo. Jim O'Neill oo isagu ah ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Secretary of Health and Human Services, ayaa waxa uu sheegay in arrinkan ay tahay arrin culus. Lacagaha dowladda federaalka ah ay siiso gobolka Minnesota oo loogu talagalay in caruurta lagu xanaaneeyana ama iskuullada caruurta lagu xanaaneeyo loogu talagalay, si qalad ah oo aan sax ahayn ay dadka Soomaalida ah u isticmaalayaan. Marka wuxuu sheegay in tuubadii dhaqaalaha ee ku socotay gobolka Minnesota ay xireen. Lacagtan oo gaaraysa 185 milyan oo dollar oo dowladda federaalka ah ka imaan jirtay ayaa waxaa la joojiyey in gebi ahaanba la siiyo gobolka Minnesota. Minnesota ayaa waxaa u hadlay gobernatoraha, guddoomiyaha gobolka, Tim Walz. Tim Walz ayaa isagu wuxuu cambaareeyey arrinkan isaga ah, waxaana uu ku sheegay in ay tahay arrin siyaasadaysan oo la rabo in dadka Soomaalida ah si gooniya loogu target gareeyo. Waxa ay sheegeen nimankan in ay rabaan, haddii oo diyaar ay u yihiin, daycare center kasto in uu la yimaado inta lacagta aan lasoo fasixin attendancega caruurta imaashahoodii ay yimaadeen, in uu keeno audit lagu sameeyo lacagaha meelaha ay ku baxaan, inta qofoo u shaqaysa adiga, si baaritaan qoto dheer in lagu sameeyo si loo ogaada, bay yidhaahdeen, lacagahan dowladda federaalka ah laga soo qaado meelaha ay ku kala baxayaan. Tim Walz ayaa isagu wuxuu sheegay arrinkan arrin siyaasadaysan inuu yahay, la rabana in stateka ama gobolka magaca looga xumeeyo kow, positionka hadda uu haysto gobernatorahana ay la wareegaan xisbiga Jamhuuriga ah, oo isaga meesha in ay ka ceeriyaan ujeedka in uu yahay ayuu sheegay. Sharciga ayaa waxaa sidaas si lamid ah uu ku soo celceliyey in uusan u ogolaanaynin in si siyaasadaysan oo politically motivated ah oo u isticmaali karaan Trump iyo xertiisa. Arrinkaas ayuu sidaas u sheegay, laakiin lacagtii ku socotay daycare centerada halkaas ayaa lagu joojiyey. Baaritaanna waa lagu bilaabayaa meel kasta oo rug ah oo caruurta lagu xanaaneeyo. Haddaan u gudbo qodobka labaad, waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, dad Soomaali ah oo ay dowladda federaalka ah ee dalkan Maraykanka, gaar ahaan waaxdeeda qaabilsan Homeland Security-ga, ay baaritaan ku bilaabeen dad Soomaaliya oo haysta dhalashada dalka Maraykanka. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen, Tricia McLaughlin gabadha la yidhaahdo ayaa waxa ay sheegtay in.
In ay baaritaan ku hayaan dad oo ay uga shakisan yihiin inay ku qaateen dhalashada dalka Maraykanka si qaldan. Marka mar la weydiiyey oo la yidhi, "Maxaad ku caddaynaysaa? Sideed se maaragtay arrinkan baaritaanka ugu samaynaysaan? Yaadse target garaynaysaan?" Waxa ay sheegtay in qofka markii uu dalkan imaanayey oo immigrationka uu ku imaanayay si qaldan uu ku qaatay oo been uu sheegay, waa qodob. Midda labaadna waxa ay tiri dadka markii interviewga laga qaaday oo dhalashada la siinayo, la dhaarinayay, inay iyadana wax qalad ah ama beena ay ku dhaarteen. Gaar ahaan waxay tiri dadka guurka lagu keenay oo ay kolley waxaa baryahan dambe ay aad iyo aad Fox News oo telefishinkaas uu aad iyo aad u bombooninayay in ay u dan leeyihiin dad walaalo ah oo iskeenay bay u dan leeyihiin. Mar la weydiiyey dadka sida qaladka ah ku qaatay oo ay ka shakisan yihiin ayaa waxa ay tiri qofka markii uu dalkan soo galayay in uu si sharci darro ah ama si qalada oo been ah uu u sheegay immigration officerska oo si beena sharciga ku qaatay, waa qodob keeni kara in lagaala noqdo dhalashada dalka Maraykanka. Tan labaadna waxa ay tiri dadka guurka isku keenay oo baryahan dambe ay ku soo celcelinayeen in ay jiraan dad walaalo ah oo guur isku keenay, dadkaasna waan u dan leenahay bay yidhaahdeen oo si gaar ah ayaan u fiirinaynaa. Waxaa telefishinka caalamiga ah ee xagga Jamhuuriga jira ee gacanta midig ee Fox News uu in badan alaaba kusoo celceliyaa in Ilhaan Cumar ee walaalkeed keentay. Marka arrinkaas wax caddayna oo ay u hayaan ma jirto. Hadday caddayn u hayaan, waa hore ayay dacwad kusoo oogi lahaayeen, laakiin arrinkaasna waxaa aad u bombooniya oo kusoo celceliya gabadhan Tricia McLaughlin iyo waxaa kusoo celcelisa Kristi Noem oo iyadu haysata Homeland Security-ga. Marka arrinkan waxa ay bilaabeen bay yidhaahdeen dad Soomaaliya in baaritaan lagu bilaabo, dadkaas oo ay uga shakisan yihiin inay si sharci darro ah ay sharciga ku qaateen, in ay been sheegeen ama ay wax isdabamariyeen markii ay qaadanayeen. So far haddeer dad ay soo qabteen ama hadda wax newska soo galay oo ay ku qabteen fraud ama si qalada inay wax ku qaateen ma jiro. Laakiin FBI da ninka directorka ka ah, Kash Patel, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii FBI da oo Federal Bureau of Investigationka, hay-addaas oo dhan waxay haysay resources, dhaqaale iyo ciidanba ay isugu geysay gobolka Minnesota, oo ay ujeedkooduna uu yahay in baaritaano culculus la sameeyo oo lagu baarayo dadka Soomaalida ah. Marka dagaalkii wuu sii ballaartay. Waxaa kale oo uu affect gareeyey ama uu saameyn ku yeeshay dad stateyo kala degan. Shalay waxaan arkayay dadka degan stateka Seattle oo ama Seattle, Washington, dadka degan ee gobolka Washington ee Seattle dadka degan oo iyagana ka cabanayo in hanjabaado loo soo diray oo daycareada leh oo Soomaalida ah. Marka gobollo kale hataa wuu gaaray, laakiin dagaalka haddeer waxa uu ku wajahan yahay gobolka Minnesota. Labadaas arrin ayaana ka dhacay gobolka Minnesota. Waan arki doonaa insha Allahu tacala wixii kaloo kasoo kordha. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.